Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: Axmed Madoobe bedelaya saraakiisha ciidanka Daraawiishta Jubbaland iyo taliyaasha sarsare, kala shaki xoogan oo arrintaasi ka dhashay, iyo hogaamiyaha Jubbaland oo ku dhawaaqay inuu dejiyo taatika cusub oo loogu talagalay in lagu hogaamiyo duulaanka uu ku qaadayo ciidanka xoogga, kadib 9 maalmood oo ka hartay muddadii uu u qabtay ciidanka dowladda Soomaaliya. Warbixin ku saabsan kulamadii ugu dambeeyay xalay ka dhacay magaalada Kismaayo ayaan saaka muuqaalkan kugula wadaagaya. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn cutubyadii ugu badnaa oo ka soo goostay Jubbaland, waxayna kashafeen qorshe la yaab leh oo looga soo dhiibay magaalada Kismaayo. Haddaba maxay ahayeen qorshahaasi ay kashafeen abay soo bandhigeen saraakiisha ciidanka Daraawiishta Jubbaland ee shalay isku soo dhiibay ciidanka dowladda? Arrimaha la yaab kale iyo fariimaha looga soo dhiibay Kismaayo, xubnaha qaar oo qadka telefoonka aynu kala hadalnay weydiinana su'aalo ku saabsan waxa ka jira Kismaayo. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wasiir Dhuumaal iyo sidoo kale Maxamuud Sayid miyay ka baxeen garabka Axmedoobe, safarka gobolka Gedo ay ku tegayaan iyo safarka wasiirka amniga uu ku joogo Maxamuud Sayid oo kusii jeeda halkaas, iyo faahfaahin sababta loo diray ayaan kuu soo gudbi doonaa, iyo xaalad jahwareer oo ka taagan deegaanka lagu magacaabo waa deegaan ka tirsan degmada Badhaadhe iyo sidoo kale tuulooyinka hoos yimaada iyo deegaankii Buurgaabo oo shalay ay tageen wasiirro ka tirsan Jubbaland. Waxyaabaha maanta ka taagan ama saaka ka jira ayaan muuqaalkan kusoo gudbi doonaa daawadayaal. Afartan qodob oo Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya iyo ciidanka soo goosanaya ku saabsan ayaan kuusoo gudbi doonaa. Waa Arbaco, 4ta Disembar 2024. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya, soo dhawaada. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa bedelaya taatikadii dagaalka, saraakiisha hogaaminaya iyo sidoo kale ee taliyaasha ciidamada Daraawiishta Jubbaland oo lagu sheegay kala shaki xooggan inuu jiray oo ku saabsan dagaalka uu sheegay hogaamiyaha Jubbaland inuu qaadi doono. Dhinacyo kala duwan oo isugu jira saraakiil iyo siyaasiyiin oo meelo kala duwan jooga oo uu la hadlay suldaanku waxay u sheegeen in madaxweynaha Jubbaland kalsooni badan uusan ku qabin taliyaasha qaar, marka laga reebo xubno kooban oo lagu sheegay inay daacad u yihiin Axmedoobe. Afar taliyo ciidan ayuu bedelaya hogaamiyaha Jubbaland oo isugu jira taliyaal guud, taliyo qeybeedyo, hogaaminayana ciidanka Daraawiishta. Waxaa sidoo kale uu amar ku bixiyey in gacanta lagu soo dhigo taliyihii ciidanka goostee ka soo baxa Buurgaabo oo Daraawiishta qeybta koowaad ka mid ahaa. Ila waraadi ayaa waxay sheegayaan inuu magacaabi doono saacadahana soo aadan saraakiil ciidan, kuwaasoo loogu talagalay inay hogaamiyaan ciidanka Madoobe ugu talagalay inay haddii dagaal la gelayo iyo haddii la difaacayaba Jubbaland ay kaalinta ka qaadan karaan. Warbixinno kale waxay intaasi ku darayaan in sidoo kale ay jiraan isku dayo xooggan oo Axmedoobe uu ku doonayo inuu ku qaato go'aano qaraar. Wararku waxay sheegayaan inuu dejiyo taatika cusub oo ka bedelan midii hore. Dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa ka socda deegaanada hoos yimaada Raaskaambooni iyo Buurgaabo oo ah labada aag oo ciidanku ay kala joogaan. Buurgaabo iyo Raaskaambooni ayaa lagu qiyaasaa inay isku jiraan 90 kilomitir ilaa 85 kilomitir inta u dhaxaysa, sida dadka yaqaanaba ay noo sheegeen. Shalay sida ku sheegnay wararkeeni xalay soo galay, wasiiro uu hogaaminayay wasiirka warfaafinta, guddoomiyihii gobolka waa guddoomiyihii degmada Kismaayo iyo saraakiil ciidan ayaa tegey deegaanka Buurgaabo, halkaas oy ugu qudbeen ciidanka, waxaana u sheegeen in hadda wixii ka dambeeya gacmaha la laaba doonin duulaan lagu soo qaado Jubbaland, dagaalka la gelayana uu yahay cibaado, waa sida uu sheegay wasiirka gargaarka Jubbaland. Sida warbixintu sheegayso, wasiiradaas iyo saraakiishaas ka soo kicitamay magaalada Kismaayo oo dhinaca badda soo maray, wararku waxay sheegayaan in qorshahoodu uu ahaa howlgelinta ciidanka iyo hogaaminta dagaalka intaas, waxayna xalay dib ugu laabteen magaalada Kismaayo. Warar ayaa sheegaya kulamo xoogan inay xalay ka dhaceen isla Kismaayo, kuwaasoo diiradda lagu saarayo wixii ciidankan ay la soo kulmeen iyo wasiiraduba iyo sida loo howlgeli karo. Waxay sidoo kale celiyeen ciidamo lagu waday inay soo goostaan, kuwaasoo la sheegay.
Inay ku sugnaayeen deegaanka Buurgaabo oo ka tirsan Jubbada Hoose. Dhinaca kale, cutubyadii ugu dambeeye ka soo goostay ciidamada Daraawiishta Jubbaland ayaa kashifay qorshe la yaab leh oo looga soo dhiibay magaalada Kismaayo, kadib markii taliyaashooda looga yeeray halkaas, looguna talagalay inay iyagu dagaalka hogaamiyaan. Saraakiil iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan Jubbaland oo shalay gelinkii dambe isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas ayaa bixiyey xog la yaab leh qorshaha culus ee hogaamiyaha Jubbaland dejiyey in lagu soo markaasi ee qabsado Raaskamboni iyo goobaha ay ku sugeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taas oo ay ku sheegeen fariimaha looga soo dhiiba Kismaayo inay yihiin kuwaan horey u sheegnay oo ahaa in dagaal cir iyo dhula la qaado oo badda iyo sidoo kale berigaba laga weeraray Raaskamboni, sababta isgaarsiinta loo jarinayo sidaasi tahay. Saraakiil warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in isaga iyo sidoo kale sargaal kale oo garabkiisa taagnaa lagu amray inay weerarka bilaabaan oo xerada ciidanka xoogga dalka ee Raaskamboni cagta marayaan oo ay qabsadaan. Waa sida uu sheegay sargaalka ciidankan hogaaminayay oo la hadlay warbaahinta dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Axmed Madoobe diyaariyey ciidan kale oo dhinaca kale ka soo weerara ciidanka xoogga dalka markii laga saaray xerada Raaskamboni, balse waxa uu sheegay in markii ay soo ambabaxeen ay go'aansadeen in ciidanka xoogga dalka aysan la dagaalamin lana dagaalami karin, awoodna ku dhammayn oo ciidan dowladeed iyo ciidan maamul ay kale yihiin. Sidaa daraaddeed qorshe ka bedelan kii hore ay dejiyeen oo ah inay isku dhiibaan ciidanka dowladda kuna biiraan ciidanka dowladda oo ay la shaqeeyaan. Sargaalkan waxa uu sheegay inay go'aan ku wada markaasi wada gaareen inay isku soo dhiibaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, maadaama aysan habboonayn inay la dagaalamaan, sidoo kalena aysan markaasi ku laaba karin Kismaayo oo Axmed aysan ka badbaadayn haddii ay ku laabtaan Kismaayo. Waxaana uu sheegay aba uu yidhi intii dhex waraabuhu nagu cuni lahaa waxaa noo dhaantay inaan isku dhiibnay ciidanka xoogga, iyagaa walaalaheen, iyagaana soo dhoweeyey, wax dhibana maanan arag. Waxaan go'aansannay inaan ciidanka walaalaheen aanan markaasi weerarin. Waxaan sidoo kale soo aadnay xaggooda, waxaana ka soo duldhacnay iyagoo aan markaasi naga warhayn, kadibna wax qoriya naguma soo taagin, xabadna naguma ridin, sacab ayay nagu soo dhoweeyeen, ayuu yidhi sargaalkan hogaaminayey ciidanka ka soo goostay garabka Axmed Madoobe. Wuxuu intaasi ku daray waxaan iska dhignay qoryaha si markaasi naloo aamino, waana isdhiibnay, kadibna waxaan ayna dhaheen qoryihii qaata soona dhowaada, waxaad u timaadeen ciidankiinnii. Runtii aad ayaan ugu faraxnay, waxaan isku riyaaqnay sida ay dowladda Soomaaliya noo soo dhoweysay, sidaas waxaa yidhi sargaalka. Saraakiishan ayaa sheegay in xitaa ciidanka hadda jooga Axmed Madoobe la jooga aysan diyaar u ahayn inay dagaal markaasi la galaan dowladda Soomaaliya, maadaama aysan ku qanacsanayn hogaaminta hogaamiyaha Jubbaland. Ciidamada uu dhisay Axmed Madoobe 15kii sana lasoo dhaafay ayaa maalin kasta si fudud u banaynaya garabka hogaamiyaha Jubbaland, waxaana haysta xaalad hubanti la'aana maadaama dowladda Soomaaliya ay ku qaaday duulaan, sida uu ku sheegay sargaalkan la hadlay warbaahinta dowladda. Haddaba maxaa sababay in ciidanku tarabtarab ay usoo goostaan iyagoo weliba Kismaayo laga soo sagootiyey oo la yidhi duulaan tag ama dagaal gala? Sabab maxaa kalafay inay tarabtarab isku soo dhiibaan? Su-aalahan ayaa ah dadka Soomaaliyeed kuwa isweydiinayaan. Waxaana sidoo kale ay sheegeen inay jiraan isku dayo xooggan oo ciidankan lagu go'doomi rabay. Haddii aan ka soo laaba lahayn dagaalka, innaga ayaa halis geli lahayn, ayuu yidhi sargaalka ciidanka hogaaminayey oo la hadlay warbaahinta dowladda. Waxaana uu sheegay inaysan hadda wixii ka dambeeya dagaal aysan markaas la geli doonin ciidan dowladeed, laakiin go'aankoodu uu yahay inay qaataan amarada dowladda iyo sidoo kale inay u hoggaansamaan awaamiirta dowladda. Waa sida uu sheegay sargaalka ciidankan hogaaminayey oo markaasi laga soo sagootiyey ama saraakiishii aynu sheegnay in laga sagootiyey magaalada Kismaayo ay ahaayeen. Sida hadda muuqanaysa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ee ku sugan Raaskamboni qorshahooda ugu weyn Waa inay sii wadaan dagaalkan iyo sidoo kale inay duulaankan sii xoojiyaan, sida uu sheegay sargaalkan. Wuxuuna kula dardaarmay go'aanada ay gaarayaan inay noqon doonaan kuwo markaasi dhaxalgala. Bal muuqaalka qaar ka mid a saraakiisha aynu wada daawana marka hore, dabadeed waxaan eegi doonaa warbixinno kaloo ku saabsan arrimaha Jubbaland iyo go'aano waaweyn oo laga filo karo magaalada Kismaayo.
Ka soo qaadno saraakiishna watay ahaayeen goobta xagga soke iyay ka joogeen. Waxa weeyaan ciidanka qaranka xagga soke iyay ka joogeen. Weerarka annagaas ka lahayn, labada annadana weerarka lahayn inaan soo weerarno xerada. Waxa weeyaan mataqaanaa markaan soo qabsano xaggan lagaga soo dhufto micnihii iyo qorshuhu yuu ahaa. Kadib labadaani go'aan baan qaadanay inaan micnihii mataqaanaa aanan marnaba aanan micnihii mataqaanaa aanan ciidanka qaranka aanan la dagaalamin yaan go'aan ka qaadanay. Waan soo dhaqaaqnay, ciidankaanadiina waxaa nu soo raacay annagoo xabadna lagu ridin. Raggii cadowga micnihii mataqaanaa iska ilaalinayeen, cadownimo aan iskaga ilaalinaynin, ayagoon xabad nagu ridin, war naga haynin yaan usoo gallay. Markaan usoo gallayna waxa weeyaan mataqaanaa wayna soo dhaweeyeen, qoryihiina waxa weeyaan waan u dhignay. Kadib waxa weeyaan waxaa dhacday inay dhahaan qoryihiina qaata, qoryihiina haysta, qadanaagana nala gala, isku cadow baana nahay. Way dhacday micnihii mataqaanaaye waan la gallay qadanaagi oo waxa weeyaan mataqaanaaye hal cadow aan yeelanay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Waxaan ka baxaynaa marxaladii hore ee aan ku jirnay ee duruufaha iyo dowladnimada ka fogaa ee caqabadda aad ku shaqaynayseen aad ogeydeen. Waxaan u gudbaynaa qarannimo iyo dowladnimo iyo ma garanaysaa inaan wax la qaybsano ciidamadeena qaranka Soomaaliyeed. Cid duulaan lagu yahay oo deegaana maanta ma cid baa weli idinkala hadasho oo yidhi deegaanka ka timaadeen baan ku duulaynaa? Annagaba dadka ayagii iyo dadkii aad macnaha aad ka timaadeen aad shalay u shaqaynayseen, waxaan rabnaa un in shaatigii aad qabteen in la idin qarameeyo oo si dowladnimo aan ugu shaqayno. Laakiin duulaanna kuma nihin deegaankii, dadka ayagiina duulaan kuma nihin.
Waa qaar ka mid ah ciidanka isu soo dhiibay, saad muuqaalka ka aragteen daawadayaal. Waxaana lagu bilaabay diiwaangelin, nambare in loo sameeyo iyo inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana loo soo qaadi doonaa, sida warbixintu sheegayso, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidamo lagu waday maanta, waa shalay gelinkii dambe, in laga sagootiyo garoonka Aadan Cadde oo loo diro deegaanka Raaskambooni ayaa la soo warinayaa in la hakiyey kadib markii hawada lagu kalsoonaa waayey, amarna uu ka yimid Jubbaland ku saabsan in hawada aysan diyaarad ka soo degi karin aan ka amar qaadan wasaaradda duulista ee Jubbaland. Arrimahaasi waxay dhaliyeen kala shaki xooggan iyo sidoo kale ee go'aano ku saabsan inaan lagu kalsoonaa karin fariimaha qaar ama go'aamada qaar, taasoo ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in la filo karay in haddii ciidankaasi la diro ay caqabad weyn la kulmi karaan. Lamana oga sida xaalku noqon doono iyo sida arrimahan ay markaasi noqon doonaan. Qodobkaasi waxay ku soo kordha daawadayaal dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhinaca kale waxaynu eegaynaa gobolka Gedo. Axmedoobe waxa u diray wasiiro iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenku weli ma bixin, laakiin maanta inuu baxo ayuu qorshuhu yahay Maxamuud Sayid, sida warbixintan ku helay. Horeyse waxaa u tegey wasiirka amniga Jubbaland Dhuumaal, inkastoo hadalhayn badan ay ka imaanayso iyo warar kala duwan oo wararka qaar ay sheegayaan inuu markaasi isagu Axmedoobe wakiil ka yahay, Gedana uu ka bilaabi rabo shaqo xoogan, iyo war kaloo sheegaya inuusan Axmedoobe isku markaasi mowqif ay ka noqon wayn arrimahan, sababtana in gobolka Gedo uu aado. Lama kala caddo warkaas, laakiin isagu warbaahintuu la hadlay markii uu tegey markaasi gobolka Gedo, waxaana uu sheegay in arrimahaasi ay yihiin go'aano ku saabsan xaalad magaalada Beled Xaawo ayuu tegey, dhinaca Kenya iyuuna ka soo galay sidaan warbixinta ku helnay, oo Mandheera xaggeeda ayuu ka yimid, wuxuuna kusii jeedaa magaalada markaasi Doolow ee gobolka Gedo oo maanta lagu wado isaga iyo Maxamuud Sayid inay si wada jira u tagaan. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa inay jiraan dhinacyo kala duwan oo suurtagal ay ka dhigayso aba markaasi ka dhigaya in go'aanada la gaarayo aysan noqon kuwo markaasi lagu kalsoonaa karo siday muujinayaan. Wasiir Dhuumaal ayaa markii uu warbaahinta la hadlay dhinacyo kala duwan fariimo u diray, sida dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya, dadka reer Jubbaland iyo sidoo kale ciidankaba, taasoo ku sheegay in go'aanada la gaarayo aysan dhibaatayn dadka iyo deegaankaba. Haddaba wararku waxay intaasi ku darayaan in wasiirka iyo madaxweyne ku-xigeenkuba halkaas ay tegi doonaan, iyagoo sidoo kale go'aano gaari doona, wallow aan la ogeyn siday wax noqon doonaan. Wixii ku soo kordha qodobkaasna waan idiin soo gudbi doonaa. Dhinaca kale, isgaarsiinta ayaa weli ka maqan deegaanada markaasi ku teedsan Raaskambooni Iyo sidoo kale isla magaalada Raaskamboni oo ciidanku joogaan, wallow ciidanku ay isticmaalaan markaasi isgaarsiin u gaara oo ciidankaba sida loogu talagalay inay markaasi iyagu ku wada hadlaan, haddana waxaa leeyahay dadka degan area Raaskamboni ayaa waxaa soo wajahay xaalado culus oo lagu sheegay inay culeyskooda leeyihiin. Xaaladahan ayaana ah in dadka degan deegaanka Raaskamboni iyo deegaanada hoos yimaada aysan labadii maalmood ee hadda ugu dambeysay wax isgaarsiin aysan arag, kadib markii Jubbaland amar ka soo baxay lagu soo rogay inaan isgaarsiin lagu isticmaali karin deegaanada Jubbaland, gaar ahaan deegaanka Raaskamboni iyo tuulooyinka hoos yimaadaba. Ciidanku howlgallo xoogan ayay wadaan, waxaana saacadaha nagu soo aadan lagu wadaa diyaarad military oo ka baxday, waa diyaarado military oo ka baxa magaalada Muqdisho, inay tagaan Raaskamboni oo halkaas ay markaasi ku soo dhawey doonaan ciidanka horey ugu sugnaa. Saraakiil saad wada ayaa lagu wadaa inay tagaan deegaankaas. Sidoo kale gaadiid dagaal oo ciidanku ay ku howlgalaan ayaa laga qaadaya isla magaalada Muqdisho, sidaan ku helna warbixinno hoose, kuwaas oo kusii jeeda deegaankan si ay u howlgalaan. Wixii ku soo kordha qodobkaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa insha Allah.